Ma idinka yeelayna, mana aqbalayno. Murashax macmal ah Farmaajo annaga ma ilowsanin buuggii teesaha ahaa waxa aad ku qortay, ma ilowsanin. Allahu akbar fowqa kaydi almuctadiyiin وقولوا آمين. اللهم هلك فرماجو ومن معه، اللهم هلك فرماجو ومن معه، اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم.
Doctor Cali Cabdi Badan ka hadlay.
بسم الله. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin siin salaame jaaliyadda Netherland ee Holland, khaasatan yani Den Haag, salaamantiin. Salaan ka bacdi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii 13-dii Oktoobar Baydhaba yani dhibaatada ka gaartay, intii dhimatay Allah ha naxariisado, inta yani noolna oo dhaawacantina Ilaahay yani si deg deg ha bogsiiyo, Ilaahay idin shay. Marka lamaad waxa waaye ummadda reer Koonfur Galbeed ummad Soomaaliyeed waaye. Ummad walbana waxay xaq ilataa inaa iya ka tashato ayatiinshe. Ummadda iyo masiir sheelle inay ka tashato iyana xaq an leh. Tan lamaad waxa waaye qof maxkamad aan xukunne oo yacni dembi aan ka soo oogne in yacni la dhaho soo sharaxa kortane waa khalad. Taas hadda ma nagadaano. Marka waxaan rabee inaan ka hadalo dhibaatada Koonfur Galbeed haysato iyo qowmiyadda meesha ka nool, dad iyo deegaanbo. Koonfur Galbeed ummad Soomaaliyeed waa ummadda meesha ka nool. Ummaddaas meesha ka nool ma ahan ummad Soomaaliya aan ahayne, maysheeni waaye in mar walba yani lahor suromo rabitaanshe ama yani la carqaladeeyo. Taas waxa waaye ummadda waa inay taariikhda gadaal inka nagato, sababtoo eh ummadda haddii taariikhda in ogayne xalshee ma halaaso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo buugga usu yani teesaha qori markii jaamacaddaska bahaayi, yani walaaga uska dhigi, yani waxaa laka ihaanooyey qoomiyaddan degaaso koonfurta Soomaaliya. Haddaba ninkii yani maalintaas asagoo arday eh yani qaabkaas yani ihaanada eh ummadda yani anjaysadi faylahaan malka sugaaw, sababtoo eh ninkii awka yani ariidaka goori adi hoos markii gooriyaw bayweeli isagoo arday eh wixii rabi qalbishay ka jiri buugshay iska dhigi. Marka waxaan leeyahaa reer Koonfur Galbeed alroogsane yani waxyaabaha isku dayga ah tijaabo waaye, warsi tijaabiyo haye, waxaa la tijaabiyo haye dadnimadiin. Dadnimadiin haddii la tijaabiyane ama inaas guulaysataan wa ama inaad sidii lasiin tijaabiyaysan nagataan waaye. Marka waxaan leeyahaa shacabka Koonfur Galbeed, rabitaankiin isin xaqan le, yani ay iisha doorada, ay haaway doorada, dankii isin rabtaan isin xaqan leh. Waxa wa qalad eh in la siin dhaho yani aniikiin doore, aniikiin doore dhammaati. Waxay ka dhammaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo buuggiis dhigi ka dhammaatay. Taariikhda haddii dib aan ka nagana naftishee waxayna tusaase xorriyadda dalka Soomaaliya dadkii aan ku horeeyey oo xorriyadda sheeni waxay ahaayeena dadka degaaw koonfurta Soomaaliya. Bajirna xisbi siyaasadeed dalka 48-dii Xisbigii inku horeeyey oo la suubiyo waxaas ahayay xisbi la dhahaw Jumciya. Waxa uu suubiyey Sheekh Cabdulaahi Begedi. 47-dii xisbigaas isbedeli, waxaas nagaday xisbi la dhahaw Patrick Beneficiary Union, PBU, Patrick Beneficiary Union, isla Sheekh Cabdulaahi Begedi uu suubiyey. 47-dii xisbigii naadigii la dhahayay SYC waxa uu aas-aasay Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawadiin. Kadib waxaas nagaday xisbi siyaasadeed, waxaas nagaday xisbi SYL la dhahaw, isla Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawadiin uu aas-aasay. War dalka Soomaaliya, koonfurta Italian Somaliland la dhahaw, xorriyadda ay sheeni waay. Marka dadka hadda yani rabo inay yani masiirka iyo yani rabitaanka shacabka yani inay horogsadaan iyo sheeneena mise unu sheensani. Marka unugii shalay xorriyadda sheensani oo dalkan xoroyni, in maanta yani nala dhaho rabitaankiin iyo ma taqaannaa masiirkiin marka tashal wataan, waxaana mudaya inay edabdara ata, edabdara waaye. Dowladda Villa Soomaaliya walaagii ka dhagamo hayto edabdara waaye, edabdara aad an weyn waaye oo alqaadada korne, runtiiba alqaadada kor wala qaadada kora, wala qaadada kora ma ahan bayweeli. Sida hadda yani walaalkay in sheegay Axmed, dowladda federaalka yani laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo hadda waxa horboodoo hayo ama yani awoodda dowladda yani ka dhex jiro waa dhammaantii waxaa ahayna dadkii dalka burburiyey oo ka dhib badanba waxyaabaha iyu hadda sheego hayaan. Dadkii yani hantidii dalka taalay qaadadii waaye, warshadihii dalka dadkii qaadadii waaye, dadkii yani ummadda xasuuqi waaye, madaafiicda yani oo sansa obiyatiivada ee dadkii ummadda ka bogi waaye. Waxaan xasuusanaanay magaalada Muqdisho 4 bilood oo dhalata oo dhammaata in yani madaaficda ka dagaalamay. Yani dadkii noocaas ahay in maanta yani aqalka sare ka jiraan, haddana ununa la dhaho yani aayaha iyo rabitaankii yani makatashada kortaan, waxaana mudaya inay idabdara adta. Marka waxa waaye idabdara aad u weyn waaye, idabdara waaye. Haddii dembi waddanka laka gali, dadka no dadkaasu dembi galeen. War warshadihii dalka ay qaadadi, dalka warshadaas lahay ay burburiyi, warshadaas ay qaadadi, ilaa haddana waxa waaye senataro waaye iyo wasiiro waaye iyo xildhibaano waaye, kastay madaxweyneyaal nagadeen, janano nagadeen, wax walba nagadeen. Marka waxa waaye kayga waa muwaadin, kaagana waa mujrim. Ma yeelayno adeero, waa diidnay, waa diidnay. Kaaga waa mujrim, kayga waa muwaadin, waa idinka diidnay. Mana soconaysa sheekadaas, ciday maraysa male. Adduunka rabitaan baa taliya, rabitaan baa taliya adduunka. Haddii rabitaanka la waayo wax jiraya male. Haddaan idin sheegaa, wax jiraaya male haddii rabitaanka la diido. Waayo waxa maamulka loo samaynayo waa shacab. Shacabka waa kuwan shanta qaarad adduunka ee rabitaankooda ay ka muujiyeen. Marka shacabkaasi haddii rabitaankiisa la diido, yaa la rabaa in maamul loo suubiyo? Yaa la rabaa? Ii sheega. Maamulka waxa loo suubinayo waa shacabka. Haddii shacabka rabitaankiisa la diido, maamulka intuu ka shaqaynaa? Yaana la maamulaa? Ii sheega. Farmaajow, ii sheeg, haddii shacabka aad diidid rabitaankiisa ama aad isku dayday inaad maba diidi kartide, maba diidi kartide, aad isku daydid in aad keensatid musharax macmal ah ee aan ummadda waxba ka goynaynin, haddii aad isku daydid inaad keensatid, waxaan kuu sheegaa maamulka shacabka ayaa leh, ayagaana la rabaa in la maamulo. Haddii iyaga rabitaankooda la diido, maamul ma jiraayo. Haddaan kuu sheegaa, wax maamul la dhahayo, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirayn shacabka haddii rabitaankiisa la diido. Haddaan kuu sheegaa, waxaan rabaa cod dheer inaan ku sheego beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel. Waxaan u sheegaa, Haddii dowladda Villa Soomaaliya ay isku daydo oo iyadaba taagteeda ee kilomitr 4 ku eg, hadday isku daydo in yacni ay carqaladayso rabitaanka shacabka, waxaa dhacaya kacdoon dadweynaa dhacayo. Wax alla wixii cawaaqib xumo ah ee ka timaada arrintaasi, dowladda Villa Soomaaliya iyadaa mas'uulka ah. Haddaan leeyahay, iyadaa mas'uulka ah.
Wana gohane.
Iyadaa mas'uulka ah. Wax alla wixii meeshaas oo cawaaqib xumo ka dhaco iyadaa mas'uulka ah. Wixii ka yimaado, haddii yani ummaddaas koonfurta ay isku raacda inay yani gooni isu taagtane, ay kaliga lexaad dhaqato ama ay Kenya ku darsantane, iyagaa sababay, iyagaa mas'uuliyaddaas leh. Haddaanu sheegaa, waxaan leeyahay dowladda Villa Soomaaliya ee Farmaajo hogaamiya, adeeryaalow, ummadda waa degan tahay, amni baa hadda jira. Waxaan idin leeyahay, ummaddaas yaan la kicinin. Waxaa jirta mahmaha dhehayso oo dhehaysaa jirto: "Dhuuro dhaardhawow kadhiiradaasi, dhuuro dhaardhawow kadhiiradaase." Quraansho haddii la juqjuqeeyo hadda waa ku dhiirataa, waa soo wada baxda, waa aragteen. Marka waxaan idin leeyahay, dhoola tus iyo habitaankeena inaan idin tusno shanta qaaradoodii ka dhacday, shanta qaaradoodii ka dhacday. Ba idinka yeelayno, ba idinka yeelayna, mana aqbalayno murashax macmal ah ee aad soo ma taqaannaa soo baxribiseen oo aad manhaj usoo dhiibateenna. Ma yeelayno, ma yeelayno. Ummadda iyadaa rabitaankeeda iyo masiirkeeda inay ka tashato iyadaa xaq u leh. Yaan la isku dayin ummaddaasi inay kacdo, yaan la isku dayin, yaan la isku dayin. Murashaxiinta macmalka ah ee aad meelaha la wareegaysaan, waxaan idin leeyahay, idinka idin taalaa, keena, laakiin faragelin ha isku soo dayina. 20 keena, 20 musharax keena haddaad doontaan, laakiin ha isku soo dayina in aad yacni aad gacan bidixaysaan ama aad faragelisaan, ha isku dayina. Cidaad rabtaan jawaano lacaga soo siiya, keena doorashada, laakiin ha isku dayina inaad gacan bidixaysaan ama aad yani faragelisaan doorashada 17 November. Ha isku dayina ama inaad isku daydaan in aad hor istaagtaan musharaxa aqlabiyadda shacabka heesta, inaad hor istaagtaan ha isku dayina, ha isku dayina, dhibaata ka imaanayso, ha isku dayina. Haddaan idin leeyahay, doogaynaada waaye, doogaynaada waaye hadheegu. Haddaan idin leeyahay, dhibaata ka imaanayso, dhibaata ka imaanaysa, yaan la isku dayin waxyaabaha aad wadaan, yaan la isku dayin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annaga ma ilowsanin buuggii teesaha ahaa waxa aad ku qortay, ma ilowsanin, waayo adigoo arday ah ayaad calooshaada iyo qalbigaaga waxa yaala aad yani buuggaaga ku qortay. Saa darteed wax walboo aad la timaadid diyaar baan kulanahay. Wax walboo aad la timaadid, wanaag iyo xumaan labadaba diyaar baan kulanahay, waayo buuggaagaas ayaan dabagelaynaa, waana geynaynaa, yani meel walba oo ay nala haboonaato inaan geyno waana geynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay shacabka asagaa maamulka loo sameynayaa, isagaa ah dowladdii, dowladda waa shacabka. Haddaba rabitaankiina difaacda, rabitaankiina difaacda, idinkaa difaacan kara, diyaar baan annagana idinla nahay. Rabitaankeena aan difaacano. Isbeddel inuu dhaco waa inaan difaacnaa. Siduu ku dhici lahaa isbeddelkaas waa inaan dhammaanteena aan yani aan ku midownaa. Isbeddel ayaan u baahannahay, waa in ma taqaannaa dhammaanteen aan ku midownaa oo aan ku hortagnaa waxyaabaha ay soo maleegayaan ama loo soo adeegsanayo kuwa madiidinta ah ee loo soo adeegsanayo, waa inaan ku hortagnaa. Marka waxaan leeyahay isbeddel doonka Koonfur Galbeed, hashii isbeddel doonka ahayd haddaan oorka Farmaajo iyo ma taqaannaa Villa Soomaaliya laga soo wado haddaan laga dabrin, hasha waa dhicisaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, intay hasha dhicisi ee dhici laheed waa in laga hortagaa, laga qabtaa oorka ay soo wado Villa Soomaaliya. Waa in la dabraa, hala dabro oorka ay soo wado Villa Soomaaliya, waa in la dabraa si aan hashaasi irmaanka ah aan u badbaadsano. Marka waxaan leeyahay, Musharixiinta kale isbedel doonka ah waad u jeedaan, waa inaad ku hortagtaan faragelinta ay ku soo wado Villa Soomaaliya ama ay isku dayayso in ay ku farageliso ama yacni musharixiin macmala ay meesha keento ee hadhowdana gacan bidixeen ay samayso. Dhammaanteen waa inaan ku wada hortagnaa isbedel doon haddaan nahay. Tan kale, waxaan ugu baaqayaa maamulka waqtigiisa dhammaaday inay soo dedejiyaan guddigii doorashada, lana mariyo guddigaasi baarlamaanka. Waa in la mariyaa si loo ansixiyo. Guddiga waa inuu noqdaa guddi raalli laga wada yahay, dhammaan musharaxiinta oo dhan ay raalli ka wada yihiin waa inuu noqdaa guddigaasi. Tan kale, waxaan leeyahay isbedel doonka Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay u istaaga, u istaaga, u hiiliya rabitaankiina, u hiiliya rabitaankiina. Waayo 4 sano waxaa la qaban waaye ee hadda la qaban karo ee maamulka hadda jira uu qaban karo ma jiro. Sababtoo eh nin qofka jooga Diinsoor ee raba inuu Baydhabo aado waa inuu Xamar tagaa, kadib uu Xamar diyaarad ka soo raacaa si uu Baydhabo u imaado. Hadda Ilaahay ka cabsada, taas wax loo dul qaadan kara maahan, wax la yeeli kara oo la aqbali karana maahan. Qofkii raba inuu yani Xamar ka soo adeegto ee Baydhabo joogo, yani waa inuu diyaarad raaca. Waa dhibaato waaye. Marka waxaan annaga u baahannahay oo sheeqa aan ku tuhmaynaa oo aan rabnaa si loo helo amni iyo cadaalad, si loo helo amni iyo cadaalad. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim markii uu imaaday magaalada Maka iyadoon ciddo joogin, maxay ahayd waxa Rabbi u weydiistay? Wuxuu dhahay: "Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan." Marka waxa waaye nolosha waxaa ku horayso amniga. Annaga waxaan u baahan nahay amnigaan u baahan nahay, sababtoo ah siinka dheer ee magaalada Afgooye laga soo galo ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan waxaa daadsan isbaarooyin aan heertooda la aqoonin, inay yihiin aan la aqoonin, qaar dareeskii ciidamada wata, qaar afkuu duwan yahay, qaar yani qaab qabiil ah. Yani waxaa wada daadsan isbaarooyin laga bilaabo magaalada Afgooye ilaa iyo laga tago Buurhakaba. Waxaa daadsan isbaarooyin oo meel ay yihiin iyo heertooda aan la aqoonin. Marka saa daraaddeed oo gabdhihii lagu faraxumeeyo oo raggii mataqaana lagu dhibaateeyey oo baabuurtii yani badeecada waday lagu buuro. Hadda annaga Soomaaliya meel kaloo ay dhibaato ka jirta male oo aan annaga ka ahayn. Marka waxaan u baahannahay annaga inaan helnaayo amni iyo cadaalad ayaan u baahannahay. Tan labaad, qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan yani ka hadlo waxa waaye, haddii Alla idmo, 2020-ka doorashada la rajaynayo, waaba haddii ay dhacdo, constitutionka waxaa ku yaalo single constituency ayaa ku yaalo, yacni cod iyo qof. Waxaana la dhahay oo la sharciyeeyey in yani laisku soo doorto qaab deegaan. Haddaba haddii saas la dhahay, adiga aawa deegaanka aad haysatid? Haddaadan yani hadda yani deegaanadaada aadan helin, doorashada intee laga soo galaa? Baydhabo bas keliya waxaa kuu banaan waa magaalada Baydhabo. Waxa ay rabaan Villa Soomaaliya nimanka jooga waa intaas, waa intaas inta ay rabaan. Sababtoo ah doorashada la filaayo in ay qabsoonto ayaa waxaa lagu jaangooyey in ay ka dhacdo deegaano qof iyo cod. Haddaba adiga meel yani degmo aad haysatid maba jiraba oo ku banaan. Puntland iyadoo saddex gobol eeda waxaa laga dhigay hadda sideed gobol laga dhigay. Adiga iska daa, yani hal degmo ma subsanin, hal degmo ma subsanin. Meeshii degmo aad ka samaysan lahayd degmooyinkaagiaba yani aadan tegi karinba oo mataqaanaa gacan ku jiro gacan kale. Marka waxa waaye ujeeddada looga hortagaayo ama loo diidan yahay rabitaanka shacabka waxa waaye si yacni doorashadaas la filayo in ay dhacdo, si yacni ummaddan ayan u yeelanin xildhibaano matala, ayan dowladdii aga soo dhex buuqanin ayaa la rabaa. Isolated in laga dhigo ummadda ayaa la rabaa. Sababtoo ah mar haddii la dhahay deegaan, qaab deegaan ayaa la isu dooranaa haddii la dhahay, adiga aawa degmooyinka kuu madax bannaan ee adiga aad maamushid? Intay ku yaalin?
Meel ay ku yaalin male. Degmada keliya oo hadda maanta iyada xataa yani aan isku haleyn badan lahayn waa degmada Baydhabo keliya. Haddaba ummaddaas Koonfur Galbeed degan oo dhan waxay isugu tegi doontaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabona yani laba, saddex qofood, shan qofood ay soo gelayso. Waxaa la rabaa dowladda imaan doonta 2020-ka in aad noqotid minority. Marka minority la rabaa in laga dhigo si yacni aadan ugu soo bixin doorashadaas la saadaalinayo. Waaba hadday dhacdo, waxaa loogu talagalay ay tahay in laga hor istaago siyaasadda dalka. Marka waa in lagu baraarugaa, waa in ma taqaanaa ee la fekeraa. Annaga waxa sheekha aan ku taweyno, aan u taageersannahay, waxa ay tahay amni iyo cadaalad. Yacni waddooyinkaas in laysku furo, degmooyinkaas xiran in laysku furo, si yacni aan u yeelano deegaano beri markii doorasho la gaaro laga soo geli karo, ay ka imaanayaan xildhibaano deegaanadaas matala. Haddii taas ay dhici weyso, waxaad tihiin sidii 60-kii idinkaa xorriyadda keenay, xorriyadda Soomaaliya idinkaa keenay, dowladdiina waa kasoo waxaa ka noqoteen marti. Haddana waxaan idin leeyahay, 2020-ka haddii la dooran waayo, Sheekh Mukhtaar la dooran waayo, dowladda dhalanaysa waxaad aad ka noqonaysaan marti. Hadda weligii Soomaaliya gudaheeda inaad marti ka ahaataan iyo inaad idinka ismaamushaan oo aad masiirkiina doorataan, kala doorta dadyow, idinka kala doorta, idinkaa xaq u leh kala doorta in aad yani dowladda dhalanayso sidii 60-kii aad martida ugu noqoteen, haddaad ugu noqon doontaan dowladda 2020-ka, haddaad rabtaan inaad marti ku noqotaan, hadda idinka xaq u leh masiirkiina doorta. Laakiin anigu waxaan leeyahay oo aan taageersannahay Sheekh Mukhtaar Roobow ayaan taageersannahay. Sheekh Mukhtaar ii geeya, Roobow ii geeya, Roobow ii geeya, Roobow ii geeya ayaan leeyahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar fooqa kayd almuctadiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar fooqa kayd almuctadiin. وقولوا آمين. اللهم هلك فرماجو ومن معه. اللهم هلك فرماجو ومن معه.
نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى.
اللهم انصرنا اللهم انصرنا.
نحن
اللهم يا ناصر، اللهم يا ناصر، اللهم انصرنا يا قوي يا عزيز يا وحيد.
كل الناس تقول
اللهم انصرنا، اللهم انصرنا. قول قول.
الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.